Madaxweynaha Kenya ayaa Khamiistii sheegay in lacagta ku baxday diyaarad khaas ah uu ku isticmaalay safarkii uu ku tegay Mareykanka toddobaadkii tegay ay ahayd 76,000 oo dollar oo aysan ahayn 1.2 milyan, sidii ay wariyeen warbaahinta Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dal saaxiib la ah Kenya uu yaboohiyay diyaarad rakhiis ah kadib markii uu raadin sameeyay, isla markaana uu ka fikiray inuu isticmaalo diyaaradda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa toddobaadkii tegay Mareykanka ku tegay booqasho qaadatay 4 maalin, halkaasuu madaxweynaha Mareykanka ee marti qaaday ku ammaanay hoggaankiisa geesinimada leh. Wafdiga madaxweynaha oo ka koobnaa ilaa 30 qof oo ay ku jireen fanaaniin, jilayaal iyo majaajiliiste ayaa ka cadhaysiiyay shacabka Kenya sababo la xidhiidha qiimaha uu ku baxay, xilli uu isagu ku baaqay in la xakameeyo kharashaadka. Madaxweynaha ayaa goor sii horeysay sheegay in isticmaalka diyaarad khaas ah uu ka kharash yaraa inuu ku duulo diyaaradda Kenya, isagoo aan bixin caddeymo. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in la dhimo kharashaadka ku baxa dowladda tan iyo markii shacabka ay ku cambaareeyeen maamulkiisa inuu kordhiyay cashuurta iyadoo aan la dhimin kharashaadka. Dowladda ayaa kordhinaysa cashuuraha badeecadaha aasaasiga ah sanad maaliyadeedka soo socda, iyadoo raadinaysa inay hesho 2.3 bilyan oo dheeraad ah si loo maalgeliyo miisaaniyadda. Horraantii May, madaxweynuhu waxa uu difaacay cashuuraha cusub isagoo yidhi: "Ma doonin inaan madax ka noqdo dal ay ku jirto dhibaato deyn ah, waa inaan dhimaa kharashaadkeena." Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.